Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii video aad daawanaysid muuqaalkiisa uu noqdo mid aada u hooseeyo, aad arki weyso, waxaad sameynaysaa videoga soo kicinaysaa sidan oo kale. Markii aad videoga daawanaysid muuqaalku ku cajabgelin waayo, waxaad sameynaysaa xagga kore, daaqada midig, qeybta kore ee falaarta ku aadan tahay, saddexda dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatay kadib, waxaa kusoo baxaya report, quality, captions ayaa kusoo baxaya. Waxaad dooranaysaa quality-ga. Kadib waxaa kusoo baxay intan auto ilaa iyo 480. Waxaad dooranaysaa muuqaalka u fiican oo ah 480p. Ku dhufo, kadib videoga play dheh. Waxaad arki doontaa insha Allah videoga qoraalkiisa inuu qurux badnaado sidaan oo kale. Waad ujeedaan in hadda videoga uu yahay mid aada nadiif u ah. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.